Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ayaa sheegaya in webiga Jubba ee mara degmadaasi uu xalay iyo saakay ku fatahay halkaasi, islamarkaana uu geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka hareeraha iyo xoolaha. Wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ayaa sheegaya in webiga Jubba ee mara degmadaasi uu xalay iyo saakay ku fatahay halkaas, islamarkaana uu geystay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka, beeraha iyo xoolaha. Daadadku waxa ay la tageen dhammaan wixii dalag ahaa ee u baxayay beeralayda, waxaana lagu qiyaasayaa beeraha ay waxyeeleeyeen daadadku ilaa 2270 beerood, waxaana guryahooda ka barakacay dad lagu qiyaasay ilaa 397 qoys oo ku noolaa hareeraha webiga Jubba ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, Buraale Ibraahim Xuseen, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed inay usoo gurbadaan dadkan uu webigu ku fatahay ee ku nool magaalada Baardheere.
Meelay hoy ma haystaan, guryo ma haystaan, alaabtii haba sheeginba. Waxaa waye arrintaas waxaan leenahay hay-adaha samafalka, dowladda Soomaaliya iyo ummadda muslimiinta ah in dadkaas ay waxay awoodi karaan ay usoo gaaraan. Waa tan waxaan dhihi karaa waa tii Beledweyne oo kale, fatahaaddan tii Beledweyne ka dhacday mid lamida way. Hadda magaalada dhexbartanka saan ay tahay, ka waran gudaheedii? Marka suuqa gudaha ahaa waaba kasii daran yahay.